Faysal Cali Waraabe musharaxana hooyadii baa la caayay, Muuse Biixi musharaxana hooyadii baa la caayay, hooyana hooyo kama wanaagsana.
Areedhe waa libaaxa, waa ninka libaax ugu qorantay dee muud galdhe libaax bari.
Ninka Cusmaan Cumar Doole waxaan leenahay xaq darro ku xidhan yahay, aynu xaaladiisa u yar dejinno, aynu sugno marka lasoo eedeeyo, kabacdi aynu ka jawaabno. Waan idin salaamayaa.
Aad baa umahadsantahay. Ku soco abti. Miyaan ku siiyaa?
May, inankayga horeysay ku.
Haye, haye.
Ma ku weyey taas way ku soco abti.
Waaye. Abti, horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Abti, waa ku salaamayaa.
Akhyaarta meesha saaran.
Sidee baad u aragtaa hadalkii suldaanka?
Wallaahi aad baan kuu salaamay abti.
Intaasaan ku weydiinaya. Hadalkii Suldaan Daawud sideed u aragtaa?
Hortay waxaan u arkaa anigu xaaladii waxaan rabaa abti inaan ka hadlo. Anu nin Habar Walo Ciise Muuse Maxamed Ciise baan aho deeriyahan kow.
Haddaba
Waxaan doonaya inaan ka hadlo anu xaaladii guud ee meesha ka dhacday, meeyarka iyo suldaanka guud labadaba. Anigu xaaladdaa waxaan u arkayay shalay xaalad assassination bay ahayd, ku talagal bay ahayd. Waxaa la rabay meeyarka iyo ninkaa suldaankaa mid ahaan in assassination lagu khaarajiyo meeshaa, inuu isku dhac ka dhaco, buuq ka dhasho, qaylo iyo dil ka bilaabmo. Hadhowtana halkaasi ay ka bilaabanta xaalad ah in dee marka meesha dhimasha timaado ama de wax soo gaadho, waxyeela timaado, in meesha la kaco oo Garxajis baa caynkana oo dagaal la bilaabo oo adigu macno kororsi oo kale ay xukuumaddu ka dambeysay baabti ahaa. Suldaankuna siduu u hadlay anigu waxaan u arkaa hadal quman oo nin suldaani ku hadlo, kiigu quruxda badnaa ee ugu qaayaha badnaa ee ugu qiimaha badnaa inuu ninkaas ku hadlay. Ama sawir ha lasoo jaro dhagax isagoo ka ururinaya meesha lasoo dejiyo layidhi dhagax buu sitaa, ama munaafaqad kale ha lasoo dhigo. Horta waxaas wax soconaya maaha. Anugu haddaanu Habar Awal nahay, waxaan doonaya inaan halkan caawa wax idinka yar biyaamiyo qolooyinkeena kale, ama Garxajis leh, ama Habar Jeclo leh, ama Arab leh, ama Samaroon leh, ama Isaaq leh, ama waxaan ujeedaa Ciise leh, ee Isaaq dhammaantii iyo Samaroon iyo Ciise bay isu geeyo Dhulbahantaba. Annagu haddaanu Habar Awal nahay, Muuse Biixi Cabdi ninka lagu idhaaho maanta annagaa ridayna, annagaa mucaarid ku ah, annagaa madaxa dhulka ugu dhufanayna. Dadka waanu ka qaban kari weynay, wuu noo qabsoomi waayey, Muusow ka daa uu diiday. Waxaanu doonaynaa inaanu safkaa ka soo galno fartayadaanu ninkaa maanta ku ridno. Dadku waxay badanaa noo eedeeyaan. Halkana waxaan faruun u marinayaa nin Garaad la idhaaho Habar Jeclo 24-ka saacadood Habar Awal caayo oo idhaha awal baa sidana. Qofkaas ninkaasna uu jaahilnimo hadlaa, youtuber iyo facebookerna uu isku sheegaa. Anagu niyow awal haddaanu nahay Muuse annagaa ridayna, Cabdiraxmaan Ciraanu madaxweyne ka dhigaynaa. Nimankaa aanu tolka nahay ee Garxajis ee waddanka abaalka ku leh ee annaga abaalka nagu leh, doorkaa madaxweyneaanu ka dhigaynaa. Waanu ka wada soconnaa, odaygayaga, islaantayada, inankayaga, wax aqoonyahankayaga, siyaasigayaga, wallaahi waanu ka midaysanay. Abtiyaasha haddaba waxaan doonayaa inaan tala yar halkaa maanta u mariyo. Abtiyaal, waa maalintii ay ugu dhoweyd nin Garxajis dhalayna waan ahay anigu, ee Garxajis inuu madaxweyne noqdo 99% ay tahay. Haddaba qulubka iyo qaska iyo qaxarkay ay soo abaabusho xukuumaddu, waxaan rabaa inaan kelmadeeda ka idhaho: dhegna jalaq haw siinina, af iyo gacan midna yaan looga jawaabin. 4 bilood baa hadhay. 4-taa bilood aamusni iyo dhagala'aan iyo indhala'aan ha lagu wado. Maalintii waktigii loo ballamay loo caymay gaadhana ina Biixi aynu far ku ridno. Wabilaahi towfiiq, waanaan ka baxay.
Aad baan horta abti ku salaamayaa. Inantaan siin doonaa. Aadna waad u mahadsan tahay. Cadaaladda horta Ilaahay baa jecel. Qofka cadaaladda yaqaanana cudurku kansarku kuma dhaco, siday culimmadu ii sheegtay. Aidisku kuma dhaco, siday culimmadu ii sheegtay. Ubadku kama xumaado, siday culimmadu ii sheegtay. Diin baan ku dhashay. Islaan yaroo Habar Walaba ay soo koriso, Ciise Muuse, diinta i bartay, qur-aanka ii baray iyo aabbahay. Aad baan u aqaanaa qofka xaqa ku hadla, waayo haddii iminka aniga walaalkay waa xildhibaan, haddii uu gardarayey uu masaakiin ku gafayo oon isnaado ninkan uur baa wada seexateen, islaan Ciise Muuse baa idin wada dhashay oo Habara Wala, uu yidhi xaqdarre ugu yidhi waxaan qaadayaa aidis.
Waxaan qaadayaa kansal, waxaan qaadayaa ubadkaa iga xumaanaya, gabadha iga xumaanaysa. Ilaahay wuu ii rogaya, meel kale iga rogaya. Marka waxa weeye, haddii ninku walaalkaa yahay, u hiili baa lagu yidhi, oo xaqa ugu hiili. Hadduu gardaran yahay oo walaalkaa nin Ciise Muuse ka gardaran yahay, waxaa la yidhahdaa ninkaaga Garxajisow, ninkaa Ciise Muuse Habarawal waad ka garanta, waad ka gardaranta wallaahiya. In waa sidan anigu garta u aqaano. In aad naabti waa kuu salaamayaa, mid naabti waxaad iga gaadhsiisaa. Habarawal anigu ma necbi, mana isir necbiyo, waaba abtiyaasha iyo kuwa naaskooda shaqay. Anu xisbigaa Kulmiyaan aad u necba, Buuni Ibraahim Duufli, Kaahinada, balaayada kooxdaa meesha iskugu tagtay, kuwan ugu necebaynaa in ugu sii necebaynaa kooxdaa Muuse Biixi u shaqaysa waa kuwa reerka yaga Ibraahim Duufle ka mid yihi, ee balaayo kale ka mid tahay, ee wada Duufle balaayada. Markaa kooxdaasuma necebay. Reer kasta iyo qabiil kasta oo Soomaaliya ama Somalilaana, hadday Habarawaltay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Ayuubtay iyo hadday Gabooyatay iyo hadday Dhalbahanta tay iyo hadday Samaroon iyo hadday Ciise tay iyo hadday Akishatay iyo hadday Madigaantayba, warniyo aniga sharaf iyo karaamiya cisi baa iga mudantihin oo nin abtina leh, aabbana leh baana, hooyana leh, dhaqanna leh, diinna leh, dowladaha iyo reerahana kala yaqaan. Habarawal waa dadka Somaliland dadka ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu cisiga badan. Ilaahow sideedda reer Sheekh Isxaaq jannada geeyo, ugu horreysii Habar Awal. Way noogu yaryihiin, hooyadina way ku jirtaa. Haddaad Habar Awal jannayso oy hooyadayna raacdo, dee aniguna hooyaday baan raacaya. Ilaahu jannada gee. Ilaahu ummadda kalena ila markaad sideedda reer Sheekh Isxaaq jannada geyso, dadaan la sheekaysana baan doonayaa. Ilaahu dee Dhulbahantay waan isgaranayna, ha naga reebin. Warsangelina ha naga reebin, ilaan la jaar baanu haynay. Absamana ha naga reebin. Ogaadina dee ku soo dar intaynu jaarka ahayn, dee inta kalena Ilaah adigu u tasho. Laakiin annaga intaan noo keenta sanaf garanayna, macal Ciise, macal Madigaan, macal Akishe, macal intanu isgaranayno, Ilaahu noo keen.
Waka waka. Gobonimo.
Laakiin markaad Isaaqa jannaynayso, Habar Weli Ilaahu ugu horreysay ku soc.
Gobonimo. Gobonimo, gobonimo, caynka way abti.
Maar aad baan idiin salaamay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam in adeer qaali, soo dhow.
Tolkayow. De halkaa waxaad weydiinaysay
Walaal, sidee baad u aragtaa, maadaamaad aqoon-yahano tahay?
Suldaan Daa'uud.
Suldaan Daawud, sidee baad u aragtaa arrinkiisii?
Horta shalay toole wixii ka dhacay Hargeysa waa la arkayey. Caasimaddii waxa ka dhacay waa la arkayey, waxayna ahayd wax laga soo taxadiray oo loogu talagalay ayay ahayd. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay dhalinyaradii halkaa joogtay iyo suldaankayagii iyo maayarkayagii inaan Ilaahay wax dhibaataa gaarsiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin teelo looma dhigan.
Laakiin waxaa la yidhi suldaanka xabad baa hoosta ugu dhigay iyo maayirkii ku
Ma anaaba leef baan ula daawanaynayba, ina yar baa leef ku jiray, inan xaafadeeniya reer calaamadii oo leef ku jiray.
Marka yani sulaadiinta imika anigu Suldaan Xasan xabad kuma furi karo, Suldaan Ayaale xabad kuma furi karo.
Horta ma eeg de Horta cid isku teetalba maaha. Suldaanba hala teetal dhigin. Daa'uud waa suldaanka beesha Isaaq weeyaan. Salaadiintuu magacaabay ha ag dhigin suldaanka, ma fahantay? Suldaankaasi shalay wuxuu ku socday sandaladii faca weyneyd uu 99-ka aabe soo tirsaday buu ku dhaqaaqay inankaa yar shalay. Wuu kari karayay one point inuu ku yidhaahdo wargala wixii ag fadhiyey, wixii ahaayeen wixii mujaahidiintu dhaleen baa wadaag taagnaayey. Marka waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay aqligii Ilaahay shalay ku siiyey Allah ku barakeeya, Suldaan Daawudo. Aqligii awowgaa baad hadashay, aqligii aabbahaa baad hadashay, aqligii adeeradaa baad hadashay. Allah ku barakeeya baan ku leeyahay suldaan. Dhagaxna muu qaadinayna, dhagaxaantu gurayay sidii Salaad Suldaan Maxamed cimaamadda cad dalka ula dhex socon jiray ayuu Daa'uudna cimaamadii qaatay. Laakiin Muuse shalay wuu soo badheeray Suldaan Daa'uud inuu dilo, ee tiisi baanu Ilaahay ka dhigin. Runtaa la isku sheegayaa.
Waaye Madaxweynaha laba jeer oo Muuse Bixi uu khatar galay, labadaba wuxuu shir ka sheegay inaanay Inay ciidagala soo daayeen.
Laba iyo saddexba wuu sheegay.
Isaguna ilaa Cadde Gude, ilaa inantii, ilaa inantii baashii habaryartii, ilaa Cismaan Cumar Dool, ciidagalan buu xidhxidhaa.
Reer abtigii bay badbaadiyeen.
Iyaguna markuu jeel galo way ka soo daayeen. Arrintaa maxaad leedahay? Keebaa guna si keebaa guba?
Horta mid baan kuu sheegayaayo. Horta ninkaas wuxuu caddaystay Inuu reer abtigii ku badbaaday Ilaahay ka sikow antiisi noqon, laakiin reer abtigii ku badbaaday Ilaahay abti reer abtigu uga soo dhigay shimbir. Muuse waa saqajaan maahe, waa muqajaankii uu sheegaya boqorkii Habar Jeclo. Muqajaan, muqajaankuna ma khajilo, gacantiisa cid walba way tahay.
Markaa xitaa abaalka ma yaqaan baad leedahay?
Abaal ma yaqaano, waa maqajaan.
Maadaama isaga abtiyaashii soo daayeen.
Maqajaankuna waxba ma yaqaano, ma fahantay? Horta Muuse waa ka Muuse waa saqajaan dhaafay saqajaan, waa maqajaan. Laakiin anigu tii shalay toole waxay ahayd burbur Hargey Somaliland baabi'i ugu dambeeyey, wadankii dhinacii barigu soo baabi'iyey. Hargeysuu shalay doonaya inuu ka dhex bilaabo. Yaa xabashidii baa u been sheegtay, laakiin xabashidaasi soo geli mayse. Muusow, dalka lama baabi'inayo ee waad ka degi doontaa, waad ka degi doontaa. Ciraana ku fadhiisan doona biidni illaahi baarak. Ciro ayaa ku fadhiisan. Waad na dhaafi, waad na dhaafi doontaa, waanaad aragtay inaad dhimatay. Somalilandna intii shantii madaxweyne soo maray, ninka ugu beelka foosha xun ee balaagaa qaatay baa tahay ee bilaa abtismada.
Markaa Abtiyaashii iyo soo daayay buu xidhaa.
De sharaf masagaa leh. Geeri abtigii kama qayb galo. Abtiyaashu wuu neceb yahay. Laakiin mar buu iyara xusay.
Waaye, dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa dhintay niman badan oo reer Somaliland ah oo weliba Isaaqa.
Absolutely.
Waxaa ka mid ahaa abtigay, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, Cumar Carte Qaalib.
Allah yarxamه.
Wuu tegey. Waxaa dhintay nin kaloo isna abtiya oo Jibriil Abakora, wuu tegey.
Absolutely.
Waxaa dhintay Ismaaciil Hurre Buubaa, muu tegin.
Muu tegin.
Jaamac Yaraa dhintay, muu tegin. Khatar Daahir baa dhimatay, muu tegin.
Muu tegin.
May saro kartaa naasku jaqay wuu neceb yahay?
Naaskuu jaqay intuu neceb yahay, uu neceb yahay ayuu jahanabo ka jecel yahay.
Xasan Guurana ku darde.
Xasan Guura xataa muu tegin.
Xasan Goorana Xasan Goorana dhintay Oy saaxiib ahaayeen, muu tegin.
Allah yarxam raaximiin. Muu tegin. Saaxiib may ahayna, waxaa ninkaasi haliyey buu haaye. Marna Muuse lamuu saaxiibine, anaa kuu ogey. Muuse horta reer abtigii jahanabuu ka jeceliyey, cid walbana way ogtay. Jixiima iyo Garxad jixiimuu dooranaya.
Xamdiqaali soo qabsadee ee soo gal.
Hadda may fahmaysaa? Laakiin mar la kaftamee awalow ee igu qaato oo maanta wuu ina yara faaniyey. Muxuu inagu faaniyey dhee? Kelmaddii aad afkaaga ka tiri buu caddeeyey, baabullahiyo.
Yaan idhi?
Ee aad tiri hablaha Garxajis waxay u dhigmaan ragga ee magtana la bixiya.
Markii ugbaad CID daba gashay.
Ee daba gashay xidhay, kelmaddii aad tiri magtana la bixiya hablaha Garxajisow raggaad la dhigantaane ayuu horta Muuse maanta noo caddeeyey. Muuse inankan la xidhay hooyadii buu caayay oo inaa Garxajisa jeel buu ku galay. Muxuu Muuse jeelka ugu geli waaye Faysal Cali Waraabe hooyadii?
May isaguna Wuxuu caayay inan Habara Wala oo goba oo Nuux Ismaaciil.
Hadda dhegayso, eeg, dhegayso maya.
Faysal Cali Waraabe hooyadii.
Baabow Maanta wuu caddeeyey. Hadalkii aad tiri baa caddaaday. Gabadhii Awal wuxuu ka dhigay de maxaa musqaala darati ayuu ka dhigay.
Waxaan jirin. Faysal Cali Waraabe hooyadii oo Habara Wala
Hooyadii dhulku jiiday, gabadh Awala weeyaan, dhulku jiiday gabadhii Garxajisna jeel baa lagu mutaystay.
oo gobtii oo gobtii Isaaqa, Habara Wala waa gobtii Isaaqe. Gobtii Isaaqa wuxuu ka dhigay waxba tii Garxajisna wuxuu ka dhigay nin buu xidha.
Mar baa kuu sheegay isagaa kala saaray Gobta Isaaq walle wuu qaadatay, waa Garxajis. Garxajis dumarkoodii jeel baa lagu galaa, dumarkii Awalla jeel laguma galo, maxkamadna laguma fuulo. Horta Muuse waxaanu ku leenahay sharaftii hablaha Garxajis waad soo celisay niyow, waxaad doonta jeel ku rid. Annaga hablihii Garxajis sharaftoodii waad soo celisay, aad dhulka jiidi jirtay, because eedaday qaali inankii eedadoo ahayd oo caye baad jeel ku mutaysatay. Eedadaana dhulkaad la dhacdo waxaad ku tiri si maqajaannimo adeena saqajaankaa maqajaankaabaa tee welibaad caagadu raacisay. Laakiin waxaa kaa sii liitaa ninka maanta intuu media soo istaagay yidhi Muuse hooyadii baa la caayay.
Xamday soo gal, Xamday soo gal, aan ku soo qabtee. Dee meesha la soo galay riwaayaddaa soo gal.
Hadda bal dhegayso.
Magacaagii ma arkay, maxaa kugu qoran? Hay ku soo.
Hadda bal dhegayso. Maanta dil waxaa ka xun ninka hooyadiina ka dhigay hooyo la'aan, Nin kale ee isku xiniyanyihiina hooyadii ka dhigay hooye. Waxaan ku yidhi ugu qiimadaa badan hooyooyinka. Horta anigu waxaan leeyahay adeerkay way kaa baxsatay cimaamada dhulkaad iskaga riday.
Wax soo qor Xamdaay, wax soo qor, aan ku arkay.
Yaa.
Kuma jirtid.
Waareere baabow. Adeer waa tan adeer Kuu soo qoraysa Xamdiye, dee soo qabo, adeer bay kuu soo qortay.
Muddadana daba daba wadaa waa maxay daba hadlaynaa? Faraawil soo rido, faraawil soo rido gabadha.
Waa tan. Way kan adeer kuu soo dirtee.
Ma arkay.
Ubax soo dirta dheh.
Alxamdulillah.
Qaranay.
Awalow dee waa kaftanka maanta socda weeyaana igu qaata jiirkaygiin adeero.
May, waanu ku qaadanaa wax walba, idinkuna afka ah, afka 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 iyo afka iyo gacanta ilaaliya.
Inantayadii yarayd
Xamdi qaali baan siinayaa soo gashay.
Marka Baabulaahiyo, marka sheekadu waa taa, dalkana burburi maayo, wuu dhisnaanayaa.
Aad baad horta u mahadsan tahay.
Somaliland weligeedna way jiraysaa, wayna joogaysaa. Ciidanka intii dhimatayna waxaanu leenahay Allaha noogu naxariista, inta kalena waanu soo ceshanaynaa biidmillah, waana imanayaan.
Aad iyo
Muusena wuuna dhaafayaa, doorashana way dhacaysaa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Yaa la odhan gunnimo Garxajis.
Insha Allah.
Waxaan maqlayay dad le Garxajis gunnimay ka doorteen, keydkii kanay ka doorteen. Kamaanu doorana, dalka iyo dadkaanu badbaadinaynaa haddaanu nahay xusbiga Wadani. Garxajisna ma ahay, waxa weeye reer Somaliland oo dhan xusbiga Wadani, no qabiil.
Ka wey.
Abtiyaashay baa
Yaa no qabiil, waa xusbi
Ah, waa Wadani.
Abtiyaashay baa wata Ciise Muuse meeshay raacaan baa guuri.
ballaaran oo xusbi qaran ah. Absolute maya, waxaan ku leeyahay Somaliland in cid kala hadhay ma jirto. Xusbigaana guuleysanaya, isagaana dalka iyo dadka badbaadinaya. Xamta kuweyn.
Forget about qabiil ha.
Yaa for ma qabiil ma matelo.
Su'aal baa ku weydiinayaa inaade.
Xusbigaasi qabiil ma matelo, qabiil ma matelo.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya.
Aye walaal, ku soco.
In Xamdaan waan kuu soo noqonaya. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Cismaan Cumar Dool anigii madaxweynaha buu dhacay. Cayda Cismaan Cumar Dool waxaa ka horreysay caydii Faysal Cali Waraabe uu madaxweynuhu caayay.
Absolute.
Faysal Cali Waraabe ma Kulmiyuu u shaqeeyaa mise Muuse? Muxuu ugu qabsan waayey in hooyadiisii qaaliga ahayd ee Habarawal ee Isaaq ee gobtii Isaaq ahayd, muxuu ugu qabsan waayey intuu leeyahay inaan u adeer yahay baan qabsanayaa, haba qabsadabe, muxuu Muusena ugu qabsan waayey caydii hooyadii? Intaa nooga jawaab.
Horta anigu waan kuu sheegayoo reerkaasi midh bay igu qaadeen cuqdadee dumarkii waa la kala saaro. Isaaqan reer abtigaaga inaad faaninaysid maanta Muusaa kala saaray.
Ee gobta waa gobtii.
Hadda dhegayso, ay qof walba reer abtigii waa u gobaa, ma fahantay, iyo tolkii. Marka aniga maanta Muuse wuxuu saaray cimaamadii anuu isaaray, anaana hablaha ugu qaalisan weligeyna anaa ugu qaalisanaa. Xamdadaasoo shalay tole ciyaal ahayd oo beebi ahayd buu jeelka geliyey, ma fahantay? Marka hablaha Garxajis hablo u dhigmaa ma jirtee. Waxaan leeyahay Faysallaa weligiiba Kulmiyuu ahaa, Kulmiyana jaranjaray ahayd buu yidhi, waa jaranjaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhegahaygaa waxaan ku dhegaystay gruub laygu soo daray berigii ololaha uu Kulmiya ku jiray oo la yidhi Muuse waxaanu ka dhiganaynaa Faysal Cali Waraabe jaranjare aanu jebino. Wallaahi alcadiim dhegahaygaasaan ayaan ku dhegaystay, ma fahantay? Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhahday adeerkaya waa jaranjarada xusbiga Kulmiye.
Waay, maalintii Jamaal Cali Xuseen in uu xisbiga ku wareejiyey ee xisbiga diiray ee la garanayey, ummaddu ay garanaysay, aniga abtiyaashay mar hadday yihiin musharax yeeshaan 11-kii barkay kursiga fuulaan, haybad bay u leeyihiin, karaamay u leeyihiin, sharaf bay u leeyihiin ninka Habarawa Ciise Muuse. Markiiba intoo loo yeedhay ayaa la yidhi Jamaal Cali Xuseen maxkamadda saar, Kulmiyaa u yeedhay. Ka waran berigaas, maynay qalad ahayn Jamaal Cali Xuseen ka galay?
Maya, qalad weyn bay ahayd. Weliba Muuse ninkaana wuu dilay. Muxuu ku dilay igu dhe?
Ar Jamaal waa la isugu tegay. Abti baabo.
Wuxuu ku dilay Kelmad buu ku dilay. Wuxuu yidhi waxaa maanta wada tashanay wiilkii inanta naga qabay buu yidhi. Xataa dhalashadii muu sheegin, gabadhu qabay buu sheegay. Tirada ku dar markaana way duuban tahay, way taallaa. Wiilkaa gabadha naga qaba maanta wuxuu ka tanaasulay inuu ibarbar cararo buu yidhi.
Qaranay, qaran madaysanayna adeer. Horta ninkaa Jamaal Cali Xuseen anaa baabulaahi su-aasha uu ku yar weydiiyey kaa yar boobe. Horta Jamaal Cali Xuseen waxaa isugu tegey Faysal Cali Waraabe kow, Ciise Muuse laba, marka Habarwa laga imaado, iyo xukuumaddiiyo Muuse Bixiya.
Aad iyo aad.
Markaa Jamaal Cali Xuseen nin saddex mindiyood markuu wada dhaceen buu ahaa.
Mindida ha ku dhacdee, markeebaa la sii dilay ina miidyuhu yaalaayey. Markii la yidhi ee sijiyada awalka laga saaray la yidhi inan buu qabaa, maan la dilin.
Aayo waxaan ku Hortay inaadan si kasta anu si common oo si guuda baan de wax kugu tilmaamay.
I know.
Ha may Da ha
Anigu xaquu ka dhintaa baan kuu sheegaya.
Nacamti waxa
Muuse ciduu u turay uu dhimasho uga turay ma jirto. Faysal Cali Waraabena wuu dilay, Faysal kaa kalena inkaa kalena wuu dilay. Ciise Muuse xusbigaa u cid dhulkuu keliyey, Muusana diliyey, dilay, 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 mana noola. Xusbigaasi soona bixi maayo, rajana male, anaana kule.
May eeg anu wuxuu boqortooyo
Maanta shacabka, nolosha shacabka iyo aragtida shacabka iyo horumarka dalka iyo shacabka wadani bay ku jirtaaye, reer Somaliland oo wadani.
Qaranay way ku jirtaa, wadanina waa la dooranaya xaajiyiinta bihabi koob yar
Ya.
Ya way
biyo qabow dalbo, shaydaanka iska naar kowdhe. Intaa yarun baan ku
Maya, shaytaan kuu naarayay, shaytaan kuu naarayay, dumarkiina way kala baxeen.
wuxuun baan
Way isii haddaba isigi adeeray waxaan siinayaa
Ninka Baabulaahi la yidhaahdo iyo kujiyada qabyaaladii dumarkii Garxajis cirkay marayaan. Xamde yaray, soo dhawow, qaali, soo dhawow.
Waxaan siinayaa Abtigay horta ha dhamaysto, dhamaysto abti, markaasaan Xamde siinay.
Xamde kuwiirsi.
Haye Xamdo, waad horta fanaanada waan soo dhaweynaynaaye. Waxa intan un baan doonaya inaan yar ta'kiidiye. Waxaan ku horta
Ha maya macnee in Jamaal Cali Xuseen in saddex midiyood baa ku dhacay baa
Abti ninkaa Jamaal, ninkaa Jamaal saddex mindiyood ayaa mar keliya ku wada dhacay. Waana sabab
Miditii dowladda ahayd, midna tii Ciise Muuse.
Midna waxay ahayd tii Faysal Calwaraabe kowdhe oo lugta u qabtay dee.
Ha.
Marka ninkaas waxaa nin la gumeeyey oo dhinac laga wada maray oo ilaa imika haddii siyaasadda Somaliland lasoo hadal qaado mata ka qabanayo.
Oo la isku tegey.
Markaan intaa ka nimaadno Haa abti, markaan intaa ka nimaadno, hortay kursiga wuxuu ku qoran yahay Ilaahay baa qora, Ilaahay qofkuu qoran baa madaxweynaha waddanka ka noqonaya.
Gabaygiisii baan hayaa, gabaygii uu tiriyey baan hayaa.
Laakiin Ilaahay marka hore qadarka iyo qalinka wuxuu raaciyey wax dadaal la yidhaaho. Dadkuna siday u kala dadnimo iyo u kala qiimo badan yihiin bay Ilaahay agtiisa iyo cibaadada Raxmaanka iyo Alla kacabsiga ay ugu kala badiyaan buu qof walba Ilaahay ayuu aakhriya adduunba guulaystaa. Marka mid baan doonaya inaan sheego hortay doorka haddaanu Jamaal Cali Xuseen dooran lahayn, maanta Isaaqna nama naceen, magac Habar Walna lagama carareen, ciidanna muu soo jabeen, qiila waqaalana meelaha lagama gureen. Waxaa la odhan lahaa nimanka Habar Awal waa niman hogaamiyeyaala, waa niman siyaasadooda ay xaadhan tahay, waa niman bilaa qabyaalada, waa niman bilaa horumara. Waayo shaksigu wuxuu yahay ayuunbuu dadku ku hogaamiyaa. Marka nin aqoon-yahanoo dee meel dheer wax ka eegayo inuu waddankana horumariyo, bulshadana horumariyo ka fikirayuu ahaa ninkaasi.
Okay.
Laakiin
Waa run abti, taa waxaa kuwa markhaati furaya madaxweynayaashii soo maray dalka ninkii ugu deeqsiisanaa wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Guri kamuu dhisan siyaasadda, gurina kamuu tegin.
Gobonimo.
Idinka xukuumaddu idinkama xishoon haddaa Ciise Muuse tihiin. Mar idinka idinkama xishoono, Jamaalna waa u disheen. In haddana gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal guriga u dhisi lahaa ayay dowladdiisu gurigii ku qabsata. Marna waxay idinku yidhi Kulmiye ma geydaan, marna waxay idinku yidhi ma shiraysaan, marna waxay idinku yidhi Berbere ma geydaan. Wax noocaasa ay xukuumadda idinku tiri.
De abti horta
Xukuumadda Kulmiye ma isleedahay Ciise Muuse
Waa kula qaatay Baabulaahi oo Ciise intaa ku dhashay reer abtigaagaa ku dhalay waa gob gob bay kaga
abti
waa gobi.
tageen wallahi
Markaa ma isleedahay xukuumadda Kulmiye waa markaynu xukuumad sheegin?
Abti Abti horta waxaa doonaya wallahi Baabow, baabow, abti horta waxaad sheegayso dhan waa rune.
Sharaf bay lahayd, sharaf.
Horta dee marka laga hadlayo nimankan tolka aan nahay dee Sacad Muuse ayaa tus sheeke yar horta ay dhegeyso.
May nimankaas eeg may habarawal waa habarawal, eeg abti aniga horta iga qab.
May Sheeke yar baan doonaya inaan kuu geliyo. Nin baa waxaa la yidhi ninay saaxiib may waa saxay, dhegeyso.
Maya midaan kuu sheegay habarawal waa habarawal, anigu idinma kala jeceliye.
Nin baa waxaa la yidhi nin baa nin beri saaxiibkii ah ayaa wuxuu noqday nin iska busaarasaday oo wax la'aanu ku dhacdayoo ninkii baa ninkii saaxiibkii arkay berigii dambe ninkiiyo duruufi hayso, maryo xumo ka muuqato, ilgo ka muuqdo. Dabeete waxaa la yidhi intuu ninkii kaxeeyey buu gurigiisii geeyey, neef buu qalay. Neefkii markuu qalay buu ninkii neefkii bar muqmad uga dhigay, bar ma garanaysaa. Ninkii baa soo yar noolaaday oo dee ma garan. Dabeete laba nin saaxiibo isku dheer bay ahaayeen. Beri dambe waxaa yidhi sheeke laga sheekeeyey oo la yidhi inantii reer hebel berigii la kufsaday, yaa garanaya taariikhda noocaasa laga sheekeynayo.
Ninkii intuu ninkii saaxiibkii buu ku war maad garanay berigan wanka kuu qalay. Sheekadaasi inantaa berigaasaa la kufsaday. Walleeba beriga haa. Haddana beri dambaa laga sheekeeyaa abaar beri dhacday. Masaa la yidhaha abaartii berigaa dhacday. Misuu kuri beriga wanka kuu qalay ma garanaysaa? Abaartaasi berigaasi intaa ka horreysay. Dabeeto ninkii goluu ka kacay baa lagu istaagay maalintii dambe surwaal ma adeerayaal wanka iga bixiya. Kowdhe. Ma fahatay?
Haa.
Marka waxaan uga socdaa baabow.
Ku socoabti.
May maqlaysaa? Waxaan uga socdaa marka anagu haddaanu Ciise Muusena ama Muuse hana gumeeyo ama inta wuxuu doona ha sameeyo. Dee waa nin tolo, waa nin Sacad Muuse ahoo nimankaa Sacad Muusena waxay dhahay ilaa ina Cigaal baanu idin dhisaynay, ilaa aanu idin garab taagnayn. Annaguna wankaa ay nimankaa Sacad Muuse tolkane noo sheegayeen 2017 baanu celinno, codkii waa nagii hal dabaalaa Muuse u siinay. Soo damaad garan.
Waa gabadhii waa tol.
Baabulaayow. Doore walaan macna xagga boorla soo qabo, xagga boorla soo qabo, ninkaasaa runta kuu sheegaya, ninkaa qosolka. Xagga boorla faraawul soo dirso.
War markaa baabow, doorkana wadani baanu haddaanu Ciise Muuse nahay isugu tagnay, waanu ku soo saaraynaa, madaxweyneaanu kaa dhigaynaa. Doorkaa waxaa la arkayaa biidnillahi kariim Garxajis oo madaxweynea oo waddanka madaxweyne ka ah. Bal waxaad fashaan Allaha raxmaankii hadduu ina gaadhsiiyo, bal weynu eegi doonaa. Annaguna codka diyaar baanu dilanahay.
Aad baan ku nursatay xisbigaa wadani waa xisbi qarane.
Tirsada hor codka insha Allah.
Dee Garxajis maanay hayn dowladan dhan aynu ku faanana isku haysano kuwii dhibadabada u aasay maanay hayn.
Waa xisbi qaran cidii doonaysa doorta.
Mayada waanu idin dhisaynaaye, bal idinkuna bisanka u qabta haddii Ilaahayna.
Waay aad Aad baan horta ku salaamayna, waa ognay.
Baan baaba kuu salaamay Suldaan.
Waan Xamdo soo dhaweynayana tan fanaanada
Salaan sharaf.
Xamde Xamde ay soo baxadeer.
fanaa Xamda baabow abta Xamda soo dhaweyn dee maanta dhan bayna sugaysa inantu yahay fanaanadu.
Waan idin dhegeysanaya, waan idin dhegeysanaya dhammaantiin, waan idin salaamay.
Adeer, su-aashana ku weydiinayno ama barnaamijku wuxuu ahaa sidee baad u aragtay, maadaama qof bini aadana tahay, dadkii aqoonta lahaana aad tahay, dadkii ola jiray ilaahow waraabana waxsi. Adeerkaa wuxuu yidhi Cabdigahay, ilaahow waraabana waxsi waanoo kale eeg deeqsinimo bartuu ka gaadhay intuu bini aadamka ka tegay macal Ciise Muuse ku leeyay ilaah waraabahana waxsi, dee waanagoo kale.
Ayuu xayawaankii soo gaaray.
Sidee baad u aragtay hadalkii Suldaan Maxamed, Suldaan Daawud, Allah yarxama?
Horta adeero, dhibaatada dhacday shalay toole meesha waxa ka dhacay waxay ahayd bahdilaad aad u weyn iyo waxyaabaha qaar la isku ixtiraamaa jira, ixtiraam xataa muu jirinba, iyaguna inay taalla dhigtaanba may ahaynba. Suldaan Daawuudna anigu waan taageersanay mar kasta, wuxuu ka hadlayna wax xaqay ahayd. De waxaan u malaynayaa dad badan oo fikirka ay la qabaana inay jiraan. Anuu fikir ahaantayda horta qalad aad u weyn baa shalay toola dhacay. Suldaan Daawuudna wax kastuu ku hadla xaq buu lahaa.
Maanta hadalkii u hadlay sidee baad u arkaysay? Maanta ma dhegeystay?
Baabulaahi oo Liyon soo qabo, Liyon soo qabo.
Shalay toolan laakiin ayaan la socday.
Ayo. Maxaa soo qabtaa?
Liyon soo qabo, ragga Garxaajista soo qabo shalay la laayay. Xamdi qaaliya qaali soo dhawow Xamdi qaaliyoon shalay tolan na soco guriga ku noqoba aan islada hadlaynaa adduunyada abahaws.
Maxaa la yidhaha? Waaye maxaa inaan qofka lee soo qabo waayo?
Liyon ninka ku qoranta Liyon Xamdi kuweyne.
Qaran.
Dad baa habar ku moodi doonabe ninka.
Wareer baabo, laba kelmadood ma idhahdaa in adeer halkaa ma ka yara qaataa?
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan kuu soo qabanay waa labada
Adigaaba leh.
Aad baan horta idiin salaamayaaye. War wixii shalay dhacay dee horta ceeb bay ahaayeen.
Faraawulka soo dirsanay weyn baa.
Horta Horta laba nin mid baa ceeboobayoo Faysal, adeerkay Faysal Caliwaraabaa ceeboobay. Sababtuna waxa weeye hooyadii Nuux Ismaaciila oo inta hooyadii lacaayo hooyadaana callaa ku yaal lagu yidhi, weliba caagad lagu tuuray kama hadale. Waxa u muuqda ninka la yidhaa ney ina Cumar Dool. Haddaba Muuse Bixi wuxuu ku garnaqsaday niyow reerkuna waa reer abtigaayo, dee Xamsina waa saare Xamse dariye, si badan baa wax loo dadeeyey. Muuse wuxuu yidhi hooyaday baa la caayay, hooyadiina waa cadar, waa eedaday, cayna ma laha. Faysal Cali Waraabe hooyadiina cay ma laha. Waa laba hablood oo Isaaqa. Maxaa kala fadilay haddaba ee midna nin loogu maxkamadaynaya? Kuwii hooyooyinka badan caayay Buuni baa ka mid ahaa, Ibraahim Duuflaa ka mid ah, ninka la yidhaa Ina Kaahin baa ka mid ah. Hadday cidi maxkamad qabanayso, Fays ninka la yidhaahdo Muuse Bixi bay maxkamaddu saaran. Nin buu ku yidhi hooyadaana calaa ku yaal madaxweynaha dhali uu caagad ku tuuray isagoo gurigiisa jooga ay ilmaabti yihiin. Maxkamadda haddaba Muuse Bixii qaban weydayna Cumar Dool qabatay, maxay tahay inaadan miyaanay khayaalahay waxaan isu sheeganaya qaranku? Ta labaad waxay tahay, horta hadalka aan kufiyo, yaan nuurka laga soo boodin. Ta labaad waxay tahay, Suldaan Daa'ud waa suldaanka qura ee reer Sheekh Isxaaq tuuto xidhay oog istaagay. Suldaanka kale reer Sheekh Isxaaq ee tuuto xidhay bal oog istaagay noo sheega. Nuuxtaanina ku dhaho ciidankeenii qaranka